Wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii wax badan ku dari maayo inta uu yidhi wasiirka amnigu. Halkan dhibaata ka dhacday 19-kii bisha. Allaha u naxariisto dadka ku dhintay, kuwa ku dhaawacmana Allaha u boogadhayo. Runtii dhibaatadan ma ahan tii ugu horreysay oo ku dhacda dadka Soomaaliyeed kuna dhacda dadka reer Muqdisho. Waa dhibaato minguuris ah oo dadkii dalkan lahaa qayba ka mid ah inta aragtidooda la rogay dalkoodii iyo dadkoodii lagu diray, isla markaas loo soo dhiibay islooganno ama erayo naftooda iyo maalkooda lagu xalaashanayo. Sida laga yeelayo Rabbi iyo rag ayay u taallaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooduba waxay arrintan ayada ah ka qaadan doonaan go'aanno masiiri ah biidni illaah, taasoo aan rajaynayo in dhagarta noocan oo kale ah iyo kooxaha waxaanoo kale soo abaabula laga bogsan doono insha Allahu tacaala. Xaqiiqdii waa xanuun soo noqnoqday, waa waxaan la aqbalin karin. Maalin Ilaahay keeno inay murjiyaan, marxuumiyaan dad birimageyda ah, isla markaas ay ku tilmaamaan dadkaasi inay yihiin dad in la dilo mudnaa. Runtii ma ahayn dadkan iyo dadka lamidka ahee mar walba ay xasuuqaanba dad mudan in la dilo. Waa dad mudan in la daryeelo, waa dad mudan inay amni helaan, waa dad mudan inay dalkooda nabad ku joogaan, waa dad mudan inay dalkooda iyo dadnimadooda ay horumariyaan. Middaas ayayna u halgamayaan. Hase yeeshee kuwo waxaa yimid damiir laawayaal ah oo dalkoodii iyo dadkoodii lagu diray inay horumarkooda la dagaalamaan, naftooda ay la dagaalamaan, maalkooda ay la dagaalamaan, yacni u xambaariyaan dembiyo iyo erayo ayaan shaqo ku lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka hadlay in Allaha laa yuxibu adaalimiin. Daalimiin inay yihiin waa muuqataa. Dadka meesha lagu laynayo iyo meelaha lamidka ah ciday dulmiyeen oo ay wax ka bi'iyeen oo dulmi ay geysteen laga jaazaynayo ma jiro. Marka inay inta sidaas wax u galaan oo dadkoodii laayaan oo dalkoodii burburiyaan ee haddana sheegaan inay ayagoo khayr ka shaqaynayaan, Ilaahan ka magan galna, wax la aqbali karo oo damiirtu aqbali karo ma aha. Waxaan ognahay qof kasta oo ay khaldeen oo damiir dadnimo iyo damiir diineed iyo damiir daleedba lahaa inuu isaga soo tegey. Kuwii damiir uun ay ku dambaysana waa aaminsanahay inay hadda ka soo tegi doonaan. Haddayan ka soo tegin oo ay sidaas ku akhirtaanna, kullay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ma fiirsan doonto, waxaani waxbay ka samayn doonaan biidni illaah. Marka wasiirka muhiimaddii iyo sida wax u dhaceen sheegay. Mar kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maalin walba sidaan loo gelayo waa inay isku tashadaan oo ay tallaab iyo go'aanno ka qaataan arrintaas, ayagoo kaashanaya madaxdooda iyo dowladdooda kaashanaya.
Allaha u naxariisto inta ku dhimatay midkan iyo kuwii ka horreeyaba, shartoodana ummadda Allah ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu u boogadhayo kuwii ku dhaawacmay, haddii ay ahaan lahaayeen shacab aan waxba galabsan iyo haddii ay ahaan lahaayeen ciidamadii u soo gurmaday inay badbaadiyaan, runtiina badbaadiyey qaybo badan oo shacabkii halkan ku sugnaa ka mid ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.